Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ay socdaan dadaalo lagu xalinayo xiisada beeleedyo ka taagan deegaano ka tirsan Hirshabelle. Xiisadda ayaa waxa ay ka taagan tahay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan gudaha Shabeellada Dhexe, deegaan lagu magacaabo Xalfooley, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in odayaal dhaqameedyo isxilqaamay ay dadaal ku bixinayaan sidii labada dhinac ay baaq nabadeed ugu jeedin lahaayeen, islamarkaana ay u hoggaansami lahaayeen baaqaasi. Nabadoon Cumar Tanaad oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe una waramay warbaahinta Risaala ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin in dadka walaalaha ah ee kasoo kala jeeda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ku dagaalamaan gudaha Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Xalfooley. Waxaana uu ugu baaqay in ay dagaalka wadahadal ku bedelaan, isagoo dhanka kale tilmaamay in ay si toosa ula xiriireen waxgaradka dhinacyada dagaalamay ee maleeshiya beeleedyada si dagaalkaasi looga baaqsado. Hadalka ka soo baxay waxgaradkan ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii dambe xiisad ay ka taagneed, inkastoo mararka qaarkood halkaasi uu ka dhacayay dagaal u dhexeeyey maleeshiyaadkaasi kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Horta colaadaas waa socotaa. Odayaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, haddii aan odayaalkii aan ka mid nahay, baaq badan aan kasoo jeedinay in xabadaas dadkaas oo walaalaha eh oo diriska eh inay xabadaas la joojiyo. Aadaan usoo jeedinay, aadaan baaqaas usoo jeedinay. Waxaana jecelnahay baaqa annaga aan soo jeedahayno odayaalkii Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aan nahay, baaqayna in la dhegeysto.
Haye,
Waa ognahay xabad maanta dad oo hadda 32dan sano ama 35tan sano oo hadda dagaal sukeeye oo ka jiri, cid hadda yani dhulkeedii laga barakiciyey oo dad kale ay soo degeen ma jirto. Maadaama heerkaas ay joogto, waxaan soo jeedaynaa maadaama dadkaas ay walaalaha ay yihiin in ay miiska wada hadalka ay iskugu yimaadiin. Maanta maamulka waxaa ka jira Hirshabeelle, hogaanaha ka jira, odayaalaha jooga. Marka waxaan rabnaay dadkaas walaalaha oo dagaalamayo oo maalin kastaba xabadda isu haysto oo wiilka dhimanayo, wiilka dhaawacmaayo, in xabadaas la joojiyo. Odayaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar haddii aanu nahay, in xabadaas la joojiyo laguna bedelo wadahadal. Intaasaan soo jeedinaynay, anagana aan diyaar u nahay inaan wadahadalkaas aan ka qayb qaadano.
xiriir aada la samayseen odayaasha labada dhinac miyaa jira oo aad ka dalbateen xabad joojin?
Wax badan aan xiriir aan la sameynay, haddii Hiiraan ay tahay iyo haddii Shabeellada Dhexe ay tahay, nagamana diidino, waa naga ogolaaday. Laakiin waxaa jirta niman si dan gaar ku wato oo xabadda bilaabayo, dantaas gaarka ee ka tan badan tahay oo nabadaba aan diyaar u ahayn. Maayna odayaalka dhinacaasna waa u soo jeedinay oo waa wacnay, oo Shabeellada Dhexe dhinacan oo Hiiraanna waa wacnay. Marka waa naga ogolaadeen. Marka hadda baaqaas waxaan aan kula micilhayna, aan ku saddex celihayna baaqaas la qaato, xabadda la joojiyo, wadahadal lagu dhameeyo, gogol nabadeed la iskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaah wixii markaas oo lakala tabanayana gogoshaas lagu dhameeyo. Intaas anaga aan soo jeedini, xabadna la joojiyo.
Marka laga soo tago xiriirka aada la samayseen odayaasha labada dhinac, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee dagaalamay ama xiisadda ay ka dhexayso, ma jiraan wax mas-uul ah oo arrintan aad kala kaashateen, ama Hirshabelle ha ahaato ama dowladda federaalka, si arrintan laidinku gacan siiyo?
Waa runtaa waaye, wax badanaan mas-uuliyadda oo Hirshabeelle aagala tashanay, wax badanaan aagala tashanay odayaalka oo labada dhinac ka soo jeedo. Odayaalka Jowhar haddaan nahay, wax badanaan aagala tashanay. Wax hadda yani naga diiddiidayna ma jirto. Haddaana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe amaba oo gobolka ama degmada amaba xataa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxay diyaar u yihiin arrinkaas asaga ee gobol nabadeed inay ka dhigaan, oo dadkaas walaalaha oo maalin kastaba xabadiisu haysto inay xabadaas ay dhexgalaan, gobol ay u fidiyaan, ay wadahadal waxay isku haystaan ay ku dhameeyaan. Maadaama annaga aan u tagnin intaasna waa naga qaatin ayagoo markaas ku dhex jiray, haddaana diyaar u yihiin.
Waaya, ugu dambeyntii marka labada dhinac maxaad ka codsanaysaan?
Annaga labada dhinac waxaan ku codsanaynay, aan shalayna soo jeedinay, wax badanna soo jeedinay, horta bismillaahi raxmaani raxiim in xabadda la joojiyo, kadibna miiska wada hadalka la iskugu yimaado.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.